Soomaaliya, wasiir, waxaa ka dhacay isbedel. Ra-iisul wasaare baa xilka laga qaaday iyo xukuumaddiisii. Waxa wada hadlayna waxay ahaayeen labada xukuumadood. Arrintaasi maxay ku keeni kartaa wadahadaladii idin dhexeeyey labadiina?
Khaalidow, horta anagu arrimaha Soomaaliya gudahooda inta badan, muxuu ahaayey, ma faragelino, namana khuseeyaan oo kama hadalno. Laakiin haddii baan su-aashaada ka jawaabo, runtii waxaad aragtay baaqyada adduunku ay imika ka soo saareen wixii ka dhacay Muqdisho. Dowlad wax 30 second ama 30 rubuc saac, muxuu ahaayey, aan ka badnayn gudaheed lagu riday, waa arrin adduunkii oo dhani la yaabay. Waa arrin ay ka muuqato mas-uuliyad daro iyo inaan dee iyaga dhexdooduna aanay is aamini karin, cid kalena aanay aamini karin, beeshii caalamkii la shaqaynaysana aanay aamini karin. Inaguna dowladdii dee wadahadaladii nala waday inay 30 second ku dhacdo waxay muujinaysaa siday unreliable u tahay, muxuu ahaye, xukuumadda Muqdisho ka dhisani. De waa nasiib daro. Adduunkuna imika waxay ogaadeen inay dee haangulla dhaaminayeen, oo waad aragtay dee qoraalada iyo statementada ay soo saareen EU-da iyo Maraykanka iyo, muxuu ahaye, UNSOM iyo urur goboleedyadii. Marka runtii waa wax dee adduunka oo dhan la yaabo, laakiin inagu waxaynu aada uga dharagsanahay wey oo aynu, muxuu ahaye, aynu warkeeda hayno.
Maadaama aad tihiin dowlad adduunka wax kastoo ka dhaca mowqif ka leh, muxuu ahaa mowqifkiina ku aadan ninkaa xilka laga qaaday ee weliba dee arrimo badan idinka dhexeeyaan, hadday ka tahay wadahadallada hadda idinka dhexeeya oo kale? Waayo waxaa jira dowlado badan oo Maraykanku ka mid yahay, kuwa aad carabaabday, Midowga Yurub ay ka mid yihiin, mowqifyadoodu way sheegeen. Somaliland mowqifka ma laha miyaa waxyaabaha hareeraheeda ka dhacaya?
Arrintan waa arrin internal ah, waa internal Soomaaliya ah, waa arrin gudaha Soomaaliya ah. Marka Somaliland iyo Soomaaliyana wax alla yaalo waxay wadaagaan ma jirto. Waxaan wada hadallada hayno inuu wadaagnaa ma jirto. Dowladnimo ma wadaagno, nabadgelyo ma wadaagno, muxuu ahaye, doorashooyin iyo, muxuu ahaye, system kale oo aynu wadaagnaa ma jiro. Marka sabab aanu mowqif uga yeelano waxyaalaha ka dhacaya wadamada jaarka ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegay uun dareenka aanu adduunka la qabnay ah inaynay meesha marnaba dowlad, muxuu ahaye, mas-uula oo laysku halayn karaa aanay ka dhalanin intii aynu ogey.